لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 27aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaana ku jirnay kitaabu zakaa, abwaab zakaa, ilaa aan soo gaarnay baabka maa jaa fi zakaati alkhadarawaat, khudaarta noocyada loo yaqaano khudaarta ee cagaarka ah ee dadku ay u isticmaalaan inay ku siyaadsadaan cuntooyinka oo noocyo badan ah, dadka ay u soo baxdo zake ma lagu leeyahay mise maya? Qaala raximah llah, xadahanaa Caliy bni Khashram qaala xadahanaa Ciisa bni Yunus can Ilxasan, Alxasan ibni Camaara baa la odhan jiray, waana la daciifiyaayo, matruuku lxadiid bay yidhaahdaan. Can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Cubaydin can Ciisa bni Talxa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu annahu kataba ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam yas'aluhu can alkhadraawaat. Mucaad waa kii Yeman loo diray, su-aal buu soo celiyey haddii xadiisku ansaxo, nabiga uu ku weydiinaya calayhi salaatu wasalaam khudaarta, wa hiya albuquulu, waana waxyaabahan buquusha la yidhaahdo, waxyaabahan cagaaran ee bagalka iyo ay hoos tagaan. Faqaala wuxuu yidhi: laysa fiiha shay-un, wax zaka ah kuma waajibin. Xadiiska marka asal ahaan riwaayadan marka la fiiriyo waa daciif. Inama isnaadu hada alxadiid laysa bisaxiixin walaysa yasixu fi hada albaabi can nabiyi sala allah alay wasalam shay-un, waxba kama ansixin buu yidhi Abu Ciise inta cilmigiisa ah. Wainamaa yurwaa hada can Muusa bni Talxa can nabiyi sala allah alayh wasalam, markaasna waa mursal. Muusahan hadda uu sheegay waa taabici waana mursal, marka ma ansixin iyaduna. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm an laysa fi lkhadrawaat sadaqa, inaysan sadaqa ku waajibin ayay ahlu cilmigu qabaan buu yidhi. Laakiin itlaaqaas ma aha oo culimada oo dhan ma aha waxa aan qabin inaan khudaarta laga bixinaynin zako, oo madaahibta qaarkood sida madhab Abu Xaniifa qaybo ka mid ah waxay qabaan in sidii badarka oo kale zake looga bixinayo, cushur la bixinayo. Laakiin jamhuurulculamaa, bal 90% iyo ziyaado ayaa qaba inaan khudaarta zake laga bixinayn. Laakiin iskuma khilaafsana khudaartaa soo go'day marka la iibiyo, haddii beec la geliyo, lacagta ka soo baxaysa lacagaha zakada u yaalla bay ka mid noqonayaan. Haday ururto ay zako gaadho oo sanad ka soo wareegana zakaa laga bixin, haddii intaan sanadkii soo wareegin la isticmaalana dee wayba dhammaatay, wayba dhammaatay. Waalxasanu huwa ibnu Cumaara wahuwa daciifun cinda ahli lcilm, dacafahu Shucbatu wagayruhu wa tarakahu Cabdullaahi bn Mubaarak, waa la daciifiyey sheekhaas. Baabu maa jaa fi sadaqati fima yusqaa bilanhaari wagayriha. Badarka beeraha marka la beerayo waxyaabaha lagu waraabiyo waa laba nooc: biyihii samada ka yimid iyo ilihii burqanayay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah oo Alla ku sii ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay in lagu beero, iyo inay dadku qalab isticmaalaan oo matoor iyo biyo la soo jiidaya iyo waddo laga soo jiidaya meelo kale oo keliya oo loo hagaajinaya, iyo inay kharash ku galayaan biyaha inay waraabiyaan ama ceel ay u qodaan oo marka ay meel saaraan. Labadaasaa loo kala saara. Marka ay roobkii iyo biyihii sida tooska ah bini aadamku ugu yimid oon kharash lagu dhalinin.
Ay beertu ku soo baxdo, shantii wisqina ay gaadho, 10 baa loo qaybinayaa, meel ka mida la bixinaya. Haddii kharash lagu galo beerta oo wixii ka soo baxayna shantii wisqi uu gaadho, 10 meeloodoo meel baa laba loo qaybinayaa, nus baa la bixinayaa. Marka saasuu u kala qaadi doona. Baabu maa jaa, wixii ku yimid, fi sadaqati, sakadii, fii maa yusqaa, waxa lagu waraabiyo, bilanhaari wagayriha, biyaha qulqulaya iyo wixii la mid, roobkiina waa la mid. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Muusa Alansaariyu qaala xadathana Caasim bn Cabdilcaziiz Almadani. Caasimkaas baa la daciifinaya. Qaala xadathana Alxaarith bn Cabdiraxmaan bn Abi Dubaabin can Sulaymaan bni Yasaar wa Busr bni Saciid, waa laba, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: fii ma saqat isamaau, fii maa beertii, shaygii beerta ahaayoo, saqat isamaau, samadu ay waraabisay, roobkii ku yimid uu ku dulda-ay, waalcuyuunu, iyo ilihii burqanayay oo lagu soo leexiyey oo kusoo butaacay. Alcuyuun waa jamcu cayn, waa la isha burqanaysa. Labadaa iyo wixii la mida beerta lagu waraabiyo, alcushru, 10 meeloodoo meel baa laga bixinaya. Cush cashara baa laga keenay, waana 10 meeloodoo meel. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyo, binadxi, waxa weeye waraab, waxyaabahan taklifada leh, awrta iyo loogu soo dhaamiyo, matoorada la saaro, kuwaas weye. Kaasna waxaa weeye nisfu lcushri, 10 meelood oo meel niskeed baa laga bixinaya. Nadxiga wuxuu ka wadaa in qalab loo isticmaalo, gacantii bani aadamka, matooradii, ceelashii loo qoday, awrtii loo soo dhaamiyey, waraabin buu ka wadaa marka, oo meel kale roobkii iyo webigii iyo ishii aan ahayn. Xadiiskaas waa saxiix, laakiin riwaayadda aynu hor taalla Caasim baa ku jira, laakiin asal ahaan waa saxiix xukunkaas. Qaala: wafi lbaabi can Anas bni Maliki wabni Cumara wajaabirin. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Bukayr ibni Cabdillaahi bni Alashaj can Sulaymaan bni Yasaarin wa Busr bni Saciidin can nabiyi sal alla alay wasalam mursal, iyadoo mursal oo Abu Hureyra uu ka maqan yahayna waa la wariyey. Wakaana hada alxadiida asaxu buu ku yidhi. Waxay iila muuqataa buu yihi Abu Ciise midaan mursalka ah inay saxan tahay, sababtoo ah Caasim bni Cabdilcasiiskii la daciifinaya kuma jiro. Waqad saxa xadiidu Ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidu Ibni Cumar haddii waa kee? Wa fi lbaabiduu ku jira, soo maaha? Kaas wey kuu sheegaya wa fi lbaabi can Anas wa Ibni Cumar, soo ma laha? Kaas meeshaa ku jirana wuu ansaxay buu ku yidhi. Fii hada albaabi waa xadiis saxiixa buu ku yidhi, oo wuuba keeni doonaa baabka akhirkiisuu ku keenay, waa xadiiska soo socda. Wa calayhi alcamalu cinda caamati alfuqahaa, culimada kulligood ama badankood. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Alxasan qaala xadathana Saciid bn Abi Maryam qaala xadathana ibni Wahb qaala xadathanii Yunus can ibni Shihaabin can Salimin can abiihi Cabdullah bni Cumar wey waa sanadkii uu sheegaya, can rasuuli llahi sala alla alih wasalam annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam sanna fii wuxuu sunneeyey, bimacnaa uu sharci ka dhigay wey, kii sharciga ahaa wey hadda ee sunnihii waajibka aan ahayn lagama wado. Sanna wuxuu sharciyeeyey, uu jideeyey, fii maa saqat isamaau waalcuyuunu aw kaana ama ahaadaba cathariyan, xidid ku cab. Cathar waa xididka geeda. Waxaa jira sidii loo tallaalay iyagu jiilaal iyo guba iska qoyan oo geed abaareed u ego, xididkooda meel fog kaga raadsada biyaha, waana geedaha waaweyn. Cathari baa la yidhaahdayo, waa xidid ku aroor, xididkooday biyo ku raadsadaan, wixii loo helana dee waa lagu shubayaa, lagama dayni. Geedaha noocaas oo kale ah iyo wixii samada biyaheedii iyo lagu waraabiyey, alcushuur, tobanaan meel meel ka mida. Cushuur waa jamcu cushur, waa inagii soo marnay. Wa fii maa suqiya binadxina, Wixii la waraab kale oo bini aadamku ay sabab u yihiinna nisfu lcushri. Nadxigu waa in loo soo dhaamiyo oo loo arooray baa looga jeeda. Ile markii la dhaamiyo oo lasoo arooro, biyihii la keeno, korkaa looga shubayaa, waa lagu rushaynaya, waa loo qaybinaya. Nadxigu saasuu ku yimid. Riwaayadaas Imaamu Albukhaari baa ka mida dadka wariyey, waana saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Labadaasaa loo qaybiyaa. Marka qofkii beer leh ama beer ka shaqaynaya, wixii isagu uu sabab u noqdo oo matoorada iyo ceelasha iyo biyo meel kale laga soo booyadi iyo lagu soo dhaamiyey, taklifaa gashay, wixii soo baxay hadday 5 wisqi gaadhaan, 10 baa loo qaybinayaa, meel kamida nuskeed buu bixinaya, haddii kale 10 meeloodoo meel buu bixinaya. Baabu maa jaa fi zakaati maali lyatiim. Qofka agoonka ah, agoonka haddii waa qofka aan aabbaha lahaynee weli qaan gaadhin, oo isagu mararka qaarkood sakada wax ku yeelan kara haddii uu faqiir yahay, haddii danyar yahay ama dowladdu u garato. Isagii marka hadduu maal leeyahay, ka waran, sako gaadhay, agoonnimadii ma looga cafinayaa mise maal unbaa shardi ah? Masaladan waa masalo muhiim ah oo meelo badan gasha. Qofka waalan een mukalafka ahayn iyo agoonka iyo dadka noocaas oo kale ah, miyaa loo fiirinayaa sida ay yihiin, mise sakadu maal bay ku waajibtaaye badanka kuma waajibtee? Mar haddii maal la helay, sakana uu gaadhay, qofka iskale noocu uu yahay lama fiirinayo, zakaa laga rabaa baa la odhanaya. Sida raajixa waxa weeye, arjaxa ah, in maal uun la fiirinayo oo inay sakadii nisaabkeedii gaadhay keliya laga fiirinayo, ee maal iyo agoon iyo uu waalan yahay iyo aan laga fiirinayn. Laakiin baan aan aragna aqwaashooda. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed Ismaaciil Albukhaari, waa sheekhii saxiixa iska lahaa. Qaala xadatanaa Ibraahim ibni Muusa qaala xadathana Alwaliid bn Muslim can Ilmuthani Sabax, waa la daciifin doonaa, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allah alayh wasalam khataba annaasa faqaala: alaa man waliya yatiiman. Qofkii agoon maamula, weliya waxaa laga wadaa qofkii agoon uu gacanta ugu jira uu maamulay, agoonkaasoo lahu u sugnaaday maalun maal yah oo adiguna aada maamulaysid, falyatajir fiihi, maalkaa ha ku ganacsado, ha rogrogo, tijaaro ha geliyo. Agoon weeye intaad tidhaahda meel ha u dhigin, u rogrog. Walaa yatruku, yuusan uga tegin, uusan u dhaafin maalkaas, xataa ta'kulahu sadaqa ay zakaa, ilaa zakadu ay ka dhammaysato. Dhowr kun oo dollar baad haysaa, agoon baa iskale, bankigaad dhigtay. Markii sanad ka soo wareegaba sakadii qeyb baa laga bixinaya. Markuu sanad ka soo wareegay qeyb baa laga bixinaya. Xataa haddaad isaga adigu biilaysidoo aan lacagtan waxba laga qaadaynin, sakadii baa kusoo laalaabanaysa. Hadday lacag badan tahayna dee kaba sii daran, lacag badan baa ka baxaysa, isagiina wuu biilanaya. Riwaayaddaas marka asal ahaan tan haddayna hor taalla waxaa ku jira Almuthana bni Sabaax oo markaa la daciifiyo, laakiin aan fiirin aqwaashooda. Wainamaa ruwiya hada alxadiidu min hada alwajhi wa fii isnaadihi maqaalun. Maxaa hadalka geliyey? Maqaal waa hadal, waa lagu dul niqaashay oo waa la isweydiiyey masaxba mise maya. Sababtuna waxaa weeye liana Almuthana bni Sabaax yudacafu fi lxadiid, waa la daciifiya. Warawaa bacduhum hada alxadiid can Camri bni Shucaybin bay ka wariyeen ana Cumara bni Alkhadaab na wuu sheegay baa ku jirta in maalka agoonka uu leeyahay lagu shaqeeyay si aan zakadu u cunin. Saasaa Cumarna laga sheegay. Fadakara hada alxadiida uu sheegay. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi hada albaabi. Maalka agoonka in zake laga bixinayo in kale way isku qabteen. Fara'aa gayru waaxidin min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam fii maali lyatiimi zakaatan, in zake laga rabo.
Minhum Cumar wacaliyu wacaaisha wabnu Cumara, wabihi yaquulu Maliku washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Saxaabadaa tirada badan iyo fuqahadaas tirada badan oo weliba madaahibtii saddex ka midii ay ku jiraan, zake waa laga qaadayaa bay yidhaahda. Wa qaalat taa'ifatuna min ahli lcilmi laysa fii maali lyatiimi zakaatun bay yidhaahda, wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wa Cabdullaahi Mubaarak. Qoladaa horaa rajaxan oo zakadu maal bay ku waajibtaaye shaksiga nooca uu yahay kuma waajibto. Wa Camr bni Shucayb buu ku yidhi marka, ilin sanadkuu ku jiraa soo maahay, huwa isaguba ibnu Muxamed weye. Camr ibni Shucayb ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas waa kow. Sanadku wuxuu ahaa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Abka meesha loo celinayo iyo jadka meesha loo celinayo buu rabaa inuu kuu dhib yareeyo, saan horey usoo marnay, hadda kahor ba wax ka taabanay soo maaha. Marka wuxuu ku yidhi wa Camr bni Shucaybin huwa Shucaybkaasi ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas wey. Wa Shucaybin oo Camri aabbihiisa qad samica min jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, wax buu soo gaadhay, waxna wuu ka maqlay. Marka sanadku waa ansaxayaa. Markaa Camr ibni Shucayb can abiihi oo Shucayb ah can jaddihi, ay jaddu Shucayb weeye marka, oo waa kee? Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Jadku marka Cabdullaahi buu ku dhacayaa. Marka meesha waxaa ka baxaya Muxamed oo Camri awowgiis baa meesha ka baxaya oo riwaayad aan ku lahayn sanadkan, laakiin Shucayb oo Cabdullaahi bni Camri uu awow u yahay way soo gaadheenoo waxna wuu ka maqlay buu ku yidhi. Culimada marka odhanaysa sanadku waa la qaadanayaa qaabkaasay u taxaya. Waqad takalama Yaxya bni Saciid fi xadiidi Camri bni Shucaybin oo qaala, wuxuu yidhi: huwa cindanaa waahin, annaga inta aan aqoon u leenahay sanadkan waa nala liitaa, saasuu yidhi, wuu daciifiyaa. Abu Ciise wuxuu yidhi marka: waman dacafahu, qofkii daciifiya dadka culimada daciifisay sanadkan, fainamaa yudacafahu, wuxuu u daciifiyey Shucayb markuu ka hadlayo min qibali annahu yuxaditu min saxiifati jaddihi Cabdillaahi bin Camr Alcaas. Waxay leeyihiin garanay inuu Shucayb awowgii soo gaadhay matalan, laakiin isaga kama warinine, waraaqo uu Cabdullaahi wax ku qoray ayuu helay, kadib buu ka dhigay inuu awowgii wax ka warinayo bay yidhahda, inuu wax ka warinayo. Cabdullaahi bni Camr Alcaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii wax qori jiray, min kutaabi waxyina waa ka mid ah, waana saxaabigii Abu Hureyra uu ka calaacali jiray oo odhan jiray: anugu axaadiista ma qori jirin, dadka wax qori jiray ee iga axaadiis badnaa Cabdullaahi bni Camr Alcaas baa ka mid ahaa. Marka waraaqihii uu axaadiista ku qori jiray ayuu Shucayb helay bay leeyihiin, markaasuu ka wariyey waraaqda lafteedii. Waraaqdii buu meeshii laga rabay inuu ka dhigay inuu saxiifo wax ka wariyey buu ka dhigay bay yidhaahda inuu awowgii arkay uu wax ka wariyey. Laakiin hadalkan soo socdaa kala goynayo oo wa amaa akharu ahli lxadiidi buu ku yidhi Abu Ciisa ale hadalkan, fayaxtajuuna bixadiidi Camri bni Shucaybin, xadiiskiisa way daliishanayaanoo wayuhbituunahu, wayna sugayaan oo sanadku inuu sidaa yahay waraaqa aysan ahayn la kala maqlay bay ku sugayaan. Minhum culimada waxaa ka mid ah Axmed wa Isxaaq wagayruhum. Sidaasaana raajixa oo xadiisku uu sugnaanayaayo agoonta maalkooda sake waa laga bixinayaa haddii uu gaadho intii sakada laga bixin jiray, sidaasaa raajixa. Baabu maa jaa ana alcajmaaa, cajmuhu waxa weeye xoolaha mayeedhaanka ah. Cajam samaad arag markii lagu sheegay dadka aan carabiga ku hadlin, cajab markii la leeyahay maxaa looga jeeda? Carabiga kuma hadli karaan wey, luqadda asalka ah baa carabi ah bani aadamka. Marka cajmaa waxaa loo bixiyey xoolaha aan hadlin ee dhawaaq inay dhawaaqaan mooyeen aan la fahmayn, ma yeedhaan bay yidhaha culimada Soomaaliya.
Ana alcajmaaa, xoolihii aan hadlaynin oo maxaanku idhaahdaa bahiimadii iyo nicmoolaydii ahaa, jurxuhaa dhaawaceedu, dhaawaca ay geystaani, jubaarun ay hadurun, waa hadur wey, waxba kama jiraan wey, waxba laga soo qaadi maayo. Taas meel kaleu ku keeni doonaa hadda, laakiin waxa zakada inaga khuseeyaa iyada ma aha ee waa qeybtan soo socota. Wa fi rikaazi, rikaaskii waxaa ku waajibay alkhumusu, shan meelood oo meel. Rikaaska macnaha ugu weynay ku macneeyaan waxa weeye macdantii iyo dhagixii qaaliga ah ee ummadihii hore islaamnimada ka hor arladan ku noolaan jiray, macdantii iyo dhagxaantii qaaliga ahayd ay haysan jireen ee dhulka ay ku duugeen oo dib laga helay, kaasaa rikaas la yidhaha. Macdanta aasnayd weeye marka macnaheeda ugu dhib yar. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan maya, macdan oo dhan baa loo jeedaa. Meel dahab ku jira haddaad aragtid oo hadda ka hor bayaan la duugine, hadda lafteeda adigu aad kashfiso ood aragto buuraha iyo aad ku aragtid, wixii aad ka soo qaadid shan meelood oo meel baad bixinaysaa bay yidhahda, ayaad bixinaysaa. Marka dadka macdanta ka shaqeeyay iyo dowladdu marka ay meelihii iyadoo ay mas-uulka ka ahayd laga qoday iyo waxaasay u tiirinayaan, marka iyay u tiirinayaan. Marka hadda baabka meeshay naga khusaysaa waa inta dambe, waa intaan dambe, ee ta kale wuxuu inoogu keeni doonaa meel kale. Qaala raximah llah xadathana Qutaybat bni Saciidin qaala xadathana Leytu can Leyt bni Sacdin can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: alcajmaau, xoolihii mayeedhaanka ahaa, jurxuhaa dhaawacoodu jubaarun hadur weeyaan, waxba kama soo qaad wey, waxba laga soo qaadi maayo. Xoolaha waxaa loogu talagalay dadka iska leh maalintii inay iyagu ilaashadaan, habeenkiina dadka beeralayda ah. Habeenkii, maalintii baan ka wadaa, beeraha waxaa ilaashanaya dadkii beeraha lahaa, ile xoolo way foofayaan, maalintii bay daaq ku maqan yihiin. Maalintii marka dadka beeralayda ah waxaa laga rabaa inay beertooda ilaashadaan, habeenkiina dadka xoololayda ah baa la rabaa inay xoolahooda ilaashadaan. Marka beeralaydi way isku hoynayaan, kama shaqaynayaan habeenkii. Marka wixii habeenkii dhib loo geysta beeraha, ciddii dhib u geysatay baa loo raacanay. Wixii maalintii loo geystayna dadkii iska dayacay bay markaa u tallaabay. Laakiin asal ahaan neefka xoolaha ah ee mayeedhaanka aan caqliga lahayn dhibka uu geysto maalintii weliba cidna looma haysto. Wa can ilmacdin, macdin hadda wuxuu ka wadaa meelaha macdanta laga qodo ee maxaan ku idhaahdaa buuraha iyo waa kanaad aragtay oo meelaha halisa laga qodaa. Meeshaas dadkii ka shaqaynayay oo shaqada ku jiray qof ka midi hadduu wax noqdo, jubaarun, waxba kama soo qaad weyn. Ama meeshaa laga qodayo ee buuralayda ah ee godadka ah ee aan bini aadam inuu aadayo loo malaynaynin, qofkii isagu ku dhaca, iska socday ee ku dhaca, isagaa aaday, markaa waxba kama soo qaad weye. Meelo kale inoogu keeni doona. Walbi'ru, ceelkiina, ceelkii qodnaa qofkii ku dhaca isaguna jubaarun, jubaar wey, hadur wey. Laakiin waxaa shardiga ceelkaas inuusan ka qodnayn meel bini aadamku ay maraan, meel ceelasha lagu yaqaan ama sabooyinka laagaha dhexdooda oo la qaabeeyey oo ceelnimo loo yaqaano oo dadku ay og yihiin, hadduu qof ku dhaco isagaa u tegay. Laakiin hadduu jid iyo ka qodan yahay, taas dee waa iska macruufo, qofkii qoday baa dayacayoo waa loo qabsanayaa, markaa meelo kaleu ku keenaya. Wa fi rikaazi, rikaaskiina waxaa ku waajibay oo Sadaqadii maalkii la helay ee dhagxaanta qaaliga ahaa ee la helay waxaa ku waajibay alkhumusu, shan meeloodoo meel baa laga bixinaya. Sidaasay noqonaysaa sakadiisii. Intaasoo hadda u keenay xadiiskan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Muran badan marka ma laha oo isagoo culimo isku qabsanaysa ma laha in shan meeloodoo meel la bixinayo waa suganta iyadu. Qaala wafi lbaabi can Anas bni Maliki wacabdillaahi bni Camr alcaas wacubaadata bni Saamit wacamr bni Cawf almuzani wajaabir bni Cabdillah. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi lkharsi. Kharsigu waa in beerta la qiyaaso. Alkharsu walqiyaas fi lasl. Maxaa laakiin loola jeedaa? Asalka kharsigu wuxuu ku yimid cinabka iyo timirta. Timirtu marka ay dhalato maraaxil bay martaa, inta aysan in la guro aysan gaadhin midhaheedu maraaxil bay maraan, soo baxayaan, waa la cuni karaa, haddana dheecaan macaan bay yeelanaysaa, weli waa la cuni karaa, isbeddel baa ku dhacaya, weli waa la cuni karaa, ilaa marka dambe la yidhaahdo waa la goynayaa oo tamri loo bixiyo. Intaan la jarin marka magacyay leedahay. Waxaa la ogol yahay marka dadka beeraha timirta ah leh ama beeraha cinabka ah leh intii la diro qof qiyaasi kara beerta saa u fiiriyo, hadday cinab tahay iyo hadday timir tahay, yaa wuxuu odhan karaa beertan markay bislaato oo la jaro intaasoo kiish bay noqonaysaa, intaasoo kiilay noqonaysa ayay noqonaysaa. Saasuu odhan karaa, uu qiyaasi karaa. Dowladdu marka waxay xaq u leedahay mararka qaarkood beeraha noocaas oo kale ah dad tababaran oo qiyaasi kara intay u dirto in la qiyaaso oo wixii ku waajibayay markay soo baxda ee lasoo gooyo wixii ku waajibi lahaa haddaba ay bixiyaan, haddaba ay bixiyaan. In la daayo oo markay bislaato uun laga qaadana oo ay kala caddaato uun laga qaadana, dowladdu awood bay u leedahay. Midhihii oo geedka saaran in la qiyaaso oo la yidhaahdo beertan markay bislaato oy soo go'do yaa intaasay noqonaysaa, intaasaa idinku waajibaysa markaa ee hadda bakhaarada iyo ka bixiya in la yidhaahdana dowladdu awood bay u leedahay mararka qaarkood. Kharsigu marka waa kaas. Marka geedkii midhihii oo geedka saaran oo weli aan la soo goynin la qiyaasayo, dee inay waxays dhintaa dhici karta hadhow markay go'do. Dowladdu marka wixii ku waajibay waxbay u dhaafaysa, oy odhanaysaa 10 kiintaal baa idinku waajibay, 3 kiintaal baa laydiin dhaafay, 3 kiish baa laydiin dhaafay, 4 kiish baa laydiin dhaafay bay odhanaysaa. Maadaama aan weli la jarin oo ay dhici karta inay wax iska dhimaan, waxbaa loo dhaafayaa markan dambe. Taasuu ka hadlayaa kharsiga. Qaala raximah llahu xadaanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud Atayaalisi qaala akhbaranaa Shucba qaala akhbaranii Khubayb ibni Cabdiraxmaan qaala samictu Cabdiraxmaan ibni Mascuud ibni Niyaar yaquulu jaaa Sahl ibni Abi Xathma ilaa majlisina buu noogu yimi. Waagii dambe wey Sahl ibni Abi Xathma baa noo yimi meel aan joognay oo golahanagii ah buu yidhi. Faxadatha wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yaquulu idaa kharastum, marka aada qiyaastaan oo dadkii wax qiyaasayay oo beeraha kala garanayay ee soo qiyaasa la yidhi aada ka mid tihiin oo dowladdu idin dirtay, fakhuduu qaada wixii ku waajibay. Beertan timirta ah ee baxday baa waxaa la odhanayaa intaasoo kiilaa ka soo bixi doona hadhow, intaasoo kiila imisaa ku waajibaysa, intaasaa ku waajibaysa. Qofkii beerta lahaabaa marka bakhaarka ka bixinaya, timir hore oo baxday buu ka dhiibay. Hadhow beertiisii markay go'do waxba lagama rabo maadaama uu sii hormariyey. Ka qaadayo wixii aad ka qaadayseen, laakiin maxaa la samaynayaa? Wadacu thulutha, intii ku waajibtay saddex meelood oo meelu dhaaf. Fain lam tadacuu, haddaydaan u dhaafayna athulutha thuluth, fadacuu rubuca, rubac u dhaaf, rubac u dhaaf. Maxaa?
Loogu dhaafayaa marka beertii waa beer la qiyaasayo oo la qiimeynayo, waxa ku waajibayna timir la yaqaano ama zabiib la yaqaano oo bakhaarada ku jiraa laga bixinaya. Sidaa darteed waa loo turayaa, wixii ku waajibay baa wax loo dhaafayaa, hadhow haddii ay isdhinto si ay ugu kabtaan. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wacataab bni Asiidin wabni Cabaasin, walcamalu calaa xadiidi Sahli bni Abi Xatma cinda akari ahli lcilm fi lkhars. Wabixadiidi Sahli bni Abi Xatma yaquulu Axmed waisxaaq, madhabkoodii ku dhiseen. Walkharsu buu ku yidhi marka waa kan waxa weeye idaa adraka thimaaru, timirta midhaheedii markay gaadho, min arutabi, rutab markay gaadho, oo hadda in la gooya lama rabo laakiin way bislaatay. Waalcinab, iyo midhihii cinabka markii uu cinab yahay oo hadda la cuni kara haddii la gooyo, mimaa fiihi zakaatu, zakana wax ay ku waajibtay uu yahay, oo marka la qiyaaso, marka saas loo fiiriyo, loo malaynayo inay zaka ku waajibayso, bacatha sultaanu, sultaankii xaakimkii wuxuu diri karaa khaarisan, mid wax qiyaasa oo u tababaran. Fa kharasa calayhim, waa qiyaasayaa marka, waa qiimeynaya. Wuxuu leeyahay beertaan haddaan fiiriyey 100 kiish baa ka soo baxaysa. 100 kiish marka 10 baa loo qaybin lahaa, meel ka midaa la bixin lahaa hadday dhulka ooli lahayd. Waalkharsu, kharsigu wuu ku yidhi an yandura, inuu fiiriyo wey, waa macno kale uu kugu sii jilcinayo, waa inuu fiiriyo man yubsiru dalika, qof aqoon dheer u leh. Yubsir wuxuu ka wadaa qof fahmi kara oo garan kara oo aada ugu takhasusay. Fayaquulu, uu yidhaahdo markaa, yakhruju min haada, beertan waxaa ka soo bixi doona, min azabiibi, zabiib marka loo fiiriyo, kada. Hadda cinab baa saaran, cinabku waa markuu kuukuusan yahay oo uu qoyan yahay, hadhow wuu dhadhayaa marka zabiib buu isu bedelaya. Wuxuu leeyahy zabiibnimo haddaan ku fiiriyo inta uu noqon doono waa intaas buu odhanay. Wa min atamri, timir haddaan fiiriyana, oo hadda geedkan midda saaran timir imisay ka noqonaysaa la yidhaahdana, kadaa wa kadaa bay noqonaysaa buu odhanaya. Fa yuxsii calayhim, wuu ku qiimeynayaa markaa, ku qiimeynaya intii kasoo go-aysay, intii lagu lahaa buu ku qiimeynaya. Wayanduru, waa fiirinayaa, mablaga alcushri buu fiirinayaa min dalik, 10 meeloodoo meel intuu ka noqon lahaa fiirinaya. Fa yuhbitu calayhim, markaasuu ku sugayaa oo markaa ku waajibinaya oo odhanaya intaasaa laydinka raba. Uma yukhallii baynahum wa bayna athimaar, iyaga iyo midhihii buu isu daynayaa marka. Oo waxa weeye hadday bixinayaan kuwii bakhaarka ku jiray iyo hadday iska sugayaan markay beertu go'do inay dhiibayaan, faruhu ka qaaday, iyagaa kala dooranay. Fayasnacuuna maa axabu, waxay jeclaadaan bay samaynayaan. Laakiin haddii midda dambe ay doortaan, fa idaa adrakat ithimaaru, midhihii hadday bislaadaan, ukhida minhum alcushru, 10 meeloodoo meel baa laga qaaday. Adrakat wuxuu ka wadaa markay bislaato. Haddii hadda ay dhiibayaanna dee waxbaa loo dhaafaya, waa inagii soo marnay. Haakada fasarahu bacdu ahli lcilm, wabihada yaquulu Malikun washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Culimadaas in kharsiga la ogol yahay ayay ku tageen. Hadda waxaad arki doontaa madaahibta qaarkood oo ku odhan doonaa kharsiga maya, qofka markay midhuhu bislaadaan keliya laga qaaday. Qaala raximah llah, xadathana Abu Camrin Muslim bni Camr alxadaa almadiniyu qaala xadathana Cabdullaahi bni Naaficin can Muxamed bni Saalix altamaar can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayib can Cataab bni Asiid. Waxaa la yidhaahdaa markii riwaayadan laga hadlay, intaynaan macnaheeda gaadhin, Saciid ibni lmusayib wax ma ka maqlay Cataab ibni Asiid? Saasay yidhaahdaan, taasaa la isku qabsadaa. Waxay yidhaahdaan Saciid Cataab waxba kama maqlin. Saciid ibni Musayib horta wuxuu ka mid ahaa min saadaati taabiciin, culimadii waaweyneyd ee taabiciintuu ka mid ah, ilaa la yidhaahdaba marka la La ammaanayo sayidu taabiciin baa xataa lagu magacaaba cilmiga iyo dadka uu soo gaadhay, saxaabada waaweyneyd qeybta uu ka soo gaadhay marka laga hadlay. Waxaana daliilkuugu ah saxaabada toddoba qof oo waxaa jira la yidhaahdo almukthiruuna lixadiidi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, soo ma ahayn? Toddobaa jiray oo aan soo tirinin dhowr jeer: Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Jaabir bni Cabdillaah, Anas bni Malik, Abu Saciidin Alkhudri, Abu Hurayra iyo Caaisha radia allahu tacaala canhu. Toddobadaasba waxbuu ka wariyey baa la yidhaha, ardadoodii buu ka mid ahaa. Dadkii kalena dee Cali iyo marka laga hadlayo Cumar iyo Cuthmaan iyo arday buu u wadaa. Markii khulafaa raashidiin laga hadlayo, saddex ka mid wax ka wariyey, oo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba waxbuu ka wariyey. Abubakar waxba kama warin, waxba kama warin, sababta Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam 2 sano unbuu ka dambeeyey. Cataab marka, Saciid ibni Musayib wuxuu ka mid ahaa culimadii geeriyootay 94-tii, 94-tii culimadii geeriyootay buu ku jiray taabiciinta, isagoo weliba waxay yidhaahdaan 75 jira, 75 jir ah. Haddii 94-tii uu geeriyooday, 75-na uu ku dhintay, macnaheedu waa maxay? Wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 18-kii ama 17-kii. 17-kii buu dhashay. Marka 17-ka haddii lagu daro, wuxuu dhashay 19-kii baan odhan lahaa, 19-kii. 19 markii 75 lagu daro waa 94, soo maaha? 19-kii uu dhashay bay noqonaysa. Ya 20-kii markii la yidhaahdo 93-dii buu dhashay bay 20-kii noqonaysa. Markii la yidhaahdo 94-tiina 19-kii bay noqonaysa. Saasay u celceliyeen. Marka haddii aan idhaahno 19-kii buu dhashay ama 20-kii buu dhashay, maxaa lagu ogaaday inuusan Cataab wax ka warin? Waxaa lagu ogaaday Cataab baa waxaa la yidhaahdaa Abubakar geeridiisii waxba kama dambeynin. Abubakarna dee 13-kii meelahaasuu dhintay. Marka waxay yidhaahdaan inuu Cataab wax ka maqlay ma sugna, ma sugna. Sidaa darteed bay ku daciifin doonaan, laakiin dee xukunka kaley qaadan doontaa, riwaayadaha sugan bay la mid tahay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yabcathu cala annaasi, dadka beeralayda baa laga wadaa annaaskan, man yakhrusu calayhim kuruumahum, karamkooda. Karamka waxaa loo jeedaa cinabka. Cinabka zabiib iyo cinab bay kala yihiin, zabiib iyo karam. Zabiibku waa kan hadda aynu aragnay oo yaryar oo cuntadiiyo lagu darsado. Cinabkuna waa kan isagoo kuuskuusan soo go-ah oo inaguba aynu beerno oo markaas ee la cunay sidii isagoo qoyan la cunay. Karamkiibuu marka markuu geedka saarnaa weeye karamka. Man yakhrusu calayhim kuruumahum, geedahooda cinabka ah, wa himaarahum, iyo midhahooda timirta ah, dad u qiyaasa oo markaa wax ku waajibiya ayuu daray jiray buu jiri. Wa bihada alisnaadi, sanadkan oo kale, ana nabiya sala alla alay wasalam qaala fi zakaati lkuruumi, wuxuu yidhi: inahaa tukhrasu kamaa yukhrasu nnaklu, sida geedaha timirta loo qiimeeyo, loo qiyaaso, baa loo qiyaasayaa haddii loo baahdo wey. Uma tu'addaa zakaatuhu, zabiiban baa loo dhiibayaa, kamaa tu'addaa zakaatu nakli tamran. Labada sanadba waa daciif, waxaan lagu daciifiyaa Saciid oo aan soo gaadhin xataa, laakiin axaadiista hore bay de iskaalmaysanayaano. Qiyaasku waa jira isagu sharca, waa la qiimeyn karaa haddii beeralaydu ay ogashahay, dowladdu ay waajibiso, waa la qiyaasi karaa, waa la qiimeyn karaa. Sidaasaa looga soo qaadayaa kuwii bakhaarka u yiilay, sidaasay marka hadhow markuu usoo go-o aan waxba looga qaadin. Waxyaabo waxaa jira markii dowladdu iyo shacabku ay axkaamta isla yaqaanaan oo sharcigii ay isla garanayaan, isku wadana iyo isku jihana ay leeyihiin oo isku dhinacay wax u wadaan.
Oo is aaminsan yihiin. Waxyaabo badan oo waxaa jira dowladdu dadka hantida leh ama beeralayda ah ama xoololeyda ah ama kalluunka dabata ama dahabka ka shaqaysa, wax badan oo dowladdu ay xaq u leedahay inay ku waajibisa baa jira oo maraaxil badan maraya. Laakiin haddii dowladaha iyo shacabku ay si u kala shakiyaan oo la moodayo dowladdu inay wax qaadato mooye inaysan wax soo celinaynin, wax badan baa lagala dhuumanaya, wax badan baa lagala dhuumanaya, wax badan baa ku dhaafaya. Marka inay daacad isu yihiin wixii ku iman lahaabaa ka badan in xoog la isu sheeganayo ama la iscadaadinayo ama la kala shakisan yahay wixii ku imanaya. Markii daacad la isu yahay, khasnadu waa buuxsamayaan, waa buuxsamayaan. Dowladduna waxbay tashiilaysaa, dadweynuhuna wax badan bay keenayaan. Marka wuxuu yidhi marka waqad hada xadiiثu xasanu gariib buu ku yidhi. Waqad rawaa ibnu Jurayjin hada alxadiida can ibni Shihaabin can Curwa can Caisha. Waa sanad kale oo isagu aan cudur qabin oo fiican. Wasa'altu Muxameda can hada baan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi xadiidu ibnu Jurayjin gayru maxfuudin. Sida daahirkaa marka la fiiriyo wuu kula fiican Ibnu Jurayj oo Ibnu Shihaab ka warinayo, Curwa wax ka warinayo, Caaisho ka warinayo. Laakiin Imaam Albukhaari do isagu takhasus xadiis lahaa wuxuu yidhi xadiiskaas maxfuud ma aha. Wa xadiidu Saciid ibn Musayib can Cataabin ibni Asiid yaa asaxu. Ka unbuu ka roon yahay, laakiin de isaga laftiisu waa mursal. Baabu maa jaa fi lcaamili cala asadaqati bilxaq. Qofkii zakada soo uruurinayay baa caamil la yidhaahda, musadiqna waa la yidhaahdaa, caamilna waa la yidhaahda, waalcaamiliina calayha soo ma jira, kaasaa loo jeeda. Maxaa shareecadu ay ka tidhi qofka zakada inuu soo ururiye loo diray ee xaq ku taagan oo sidii loogu talagalay u soo ururiyey bilxaq, xaq ku taagan oo si saxa ugu adeegaya dowladdii iyo dadweynihiiba. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Yaziid bni Ciyaad, waa la daciifiyaa marka. Can Caasim bni Cumar bni Qataada xaa waxadathana taxwiilu sanad way xaada. Tirmidi kuma badna, laakiin Muslim iyo way ku badan tahay xaada taxwiilu sanad, laakiin Tirmidi way ku yar tahay. Tirmidi meeshii uu xa ka isticmaali lahaa culimadiibuu isku xidhaa, asaanidiibuu isku xidhaa. Xaa waxadathana Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari qaala xadathana Axmed bni Khaalid can Moxamed bni Isxaaq can Caasim bni Cumar bni Qataada can Maxmuud bni Labiib can Raafic bni Khadiija. Waa laba sanad. Sanadka hore Yaziid ibni Ciyaad baa ku jira oo daciif, sanadka dambe waa roon yahay. Marka Maxamed ibn Isxaaq baa ku jira oo can ku wariyey, laakiin meel kale ayuu ku sugnaaday. Sanadkan dambe dartiis baa marka xadiiska xasan looga dhigi doonaa. Can Raafic bni Khadiijin qaala samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul alcaamilu cala asadaqati bilxaqi, qofkii sadaqada soo ururinteeda iyo sakada soo ururinteeda si dhab ah uga shaqaynayay xagga ajirka, kalghaazi fii sabiili illaah, qofka duulay waddada Ilaahay ku duulay ayuu la mid yahay, xataa yarjica ilaa beytih. Fii sabiili illaahi dee waa aclaa daraja min darajaati alatii yaxsulu biha almar'u fii camalin saalix, waa camalka ugu sarreeya ee wax lagu helo fii sabiilillah. Waxaa la mid ah dadka maalka caamka ah ka shaqaynaya oo sakadu ay ka mid tahay, laakiin si dhab ah uga shaqaynaya, maxaa lagu helayaa? Kalghaazi fii sabiili illah. Xadiiskaas marka sanadka horena waa daciif, sanadka dambena waa fiican yahay. Xadiiu Raaficin xadiiu Raafic bni Khadiijin xadiiun xasanun, waa riwaayadda dambea xasan ka dhigaysa. Wayaziid bni Ciyaadna daciifun cinda ahli lxadiid, wa xadiidu Maxamed bni Isxaaq baana asaxu. Baabun fi lmuctadi, qofka ku xadgudbaya, fi sadaqati, Sadaqadii qofku ku xadgudbaya laba dhinac buu ka dhalayaa xadgudubka, yuu ka dhalanayaa. Qofkii uruurinayay inuu qofkii laga qaadayay ku xadgudbo, qofkii wax dhiibayey wixii laga rabay inuu dhiibo inuu ku xadgudbo. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa qofkii uruurinayay, qofkii uruurinaya ee dowladda ka socday baa loo jeeda. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba qaala xadaana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sacd bni Sinaanin. Waa la daciifiyaa Sacd, wayna isku qabtaan culimadu, Sinaan ibni Sacd miyaa la yidhaahdaa mise Sacd ibni Sinaan baa la yidhaahdaa? Wuu keeni doonaa, laakiin waa la daciifiya. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: almuctadii fi sadaqa kamaanicihaa, kii diiday buu la dembiya. Qofka sadaqada si xun u qaadaya oo dadka uu ka qaadaya dhibaya, iyo qofka sakadan qeybtii laga rabay iyo qaabkii loo rabay aanu dhiibaynin, qof saka diiday uu la dembiya, kama sahlan. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Umi Salama wa Abi Hurayra. Xadiidu Anasin xadiidun gariibu min hada alwajhi, waqad takalama Axmed ibni Xambalin fi Sacd bni Sinaan buu wax ka sheegay. Wahakada yaquulu Leyth bni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sacd bni Sinaanin can Anas bni Malikin. Wayaquulu Camr bni Alxaarith wabni Lahiica, waxay yidhaahdeen can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sinaan bni Sacd, Sinaan iyo Sacd bay isdabamariyeen, can Anas bni Malikin. Wasamictu Muxamadan oo kaas markuu isagu wax celcelinayo, Abu Ciise uu rabo inuu masaladan meel saaro, ama magac ha ahaado ama xukun ha ahaado ama darajo xadiis ha ahaado, Imaam Albukhaari buu laaban jiray, weydiin jiray, markaasuu wuxuu sheegay buu kusoo guurinaya kitaabkiisa. Ilaa iyo 40 xadiis wax ku dhow haddaysan ka badnayn buu Bukhaari ku leeyahay kitaabkan. Boqolaal su-aalood iyo jawaabo uu Bukhaari kasoo guuriyeyna waa ku jiraan, waa ku jiraan, oo rasaa'il jaamacadeed baa laga sameeyey. Ardayda jaamacadaha ka baxaysa masterta iyo diyaarinaya yaa baxhi u qaadan kara. Maa qaalahu Tirmidiyu fii sunanihi samictu can Muxamed bni Ismaaciil oo kale, waxyaabaha buxuusta lagu diyaariyay bay ka mid tahay. Waxaa kitaabku isha marinaya, wuu ururinaya, wuu ururinaya, markaasuu taxliilinaya meeshii uu ka yimid iyo aqwaasha kusoo arooray iyo taxliil buu ku sameynaya. Wasamictu Muxameda yaquulu wasaxiixu Sinaan ibni Sacd. Bukhaari wuu gooyey isagu Sacad ibni Sinaan iyo Sinaan ibni Sacad. Markii lagu dooday uu Tirmidi ula laabtay, isagu wuxuu yidhi maya, Sinaan ibni Sacad baad qoraysaa. Laakiin sanadka Tirmidi maxay noogu qoran? Sacad ibni Sinaan baa ku qoran. Isagu saasuu kusoo guuriyey, waa sida uga maqlay raggii uu ka wariyey. Laakiin markuu Bukhaari ula tegay wuxuu yidhi Sinaan ibni Sacad baan anugu kuu sheegay. Kaa hore marka ma bedeli karo maadaama uu rag ka wariyey. Wa qowluhu almuctadi maxaa loo jeedaa fi sadaqati ka maaniciha maxaa loo jeedaa? Yaquulu waxa wuxuu uga jeedaa buu yidhi almuctadi min alithmi, qofka ku xadgudbaya dembiga gaadhaya, kamaa cala almaanici, dembiga gaadhaya qofka sakada diiday, idaa manaca markuu diido. Qof saka diiday dembiga ka dhalanaya iyo qof sakadii ku xadgudbay markuu qaadayay baa isku dembiya buu yidhi. Sideedaba waxyaabaha caamka ah markii adu aad tahay qofka loo xil saaray waxyaabaha caamka ah, ama jamciyad ha ahaato ama hay-ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, wax caama marka lagu dhiibo adigu ma lihid. Adiga sidii lagugu dhiibay inaad u fulayso unbaa asal ah. Meesha kale ee wax kaa soo gelayaan adaa raadsanay, laakiin waxaan caamka ah sidaasuu u fulaya, sidaasuu u fulay. Baabu maa jaa fii rida almusadiq. Almusadiq iyo alcaamil baa isku macno ah, alcaamil iyo almusadiq baa isku macno ah. Marka qofka zakada uruurinaya ee dowladdu ay soo dirtay waa inaan la dhibin isagan. Isaga haddii la yidhi dadka ha dhibin, Macnaheedu maaha in lagu tumanayo, isagana waa in la dhibin, waa in xaqii loo dhiibo markiiba. Haddii kale dowlad baa ka dambaysa, dowladdaasa hadhow qofkii ku tumanaysa. Dowladaha iyo dadweynaha inta badan waxaa dulqaad badan dowladaha, laakiin dadweynuhu kama warqabaan. Dowladdu way dulqaadanaysaa, way dulqaadanaysaa. Markii la ogaado in markay ogaato inay dadku yaraysanayaan, iyadoo isma qabanayse, marka waxbay ku durdurinaysaa. Markaasaa la arkayaa marka oo la odhanayaa dowladdii baa saa yeeshay. Wixii dowladda la yeelayay lama maxaanku yidhaahdaa, aada looguma fiirsanaynin markii hore. Waagii dowladda dhexe ay jirtay, dee hubkan iyo wax walba in hub lagu qaado ma jirin. Hadda qofka waxa weeye canshuurkaasoo doona qoribuu wataa, qofka taraafikada qoribuu wataa, qofka waxa weeye kusoo dacweynaya ku kaxaynaya qoribuu wataa, qofkii dowladdu kuusoo dirto ee la yidhaahdo hebel maxkamadda uga yeedh qoribuu wataa. Maxaa keenay inay dowladdu saa qori u qaadato? Dadweynihii baa qoryo wata, dadkii baa hubaysan. Marka ma nin hubaysan baa nin ul wata loo soo diraya? Looma soo diraya. Laakiin waagii dadku ay hubka qarsadeen ama aysan haysaninba, dadweynaha waxaa lagula tacaamuli jiray faramadhnaan. Ul buu soo qaadanaya, wuu kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay xafiiska lagaaga yeedhay, soo raacaysa. Isaga maa waxaad raacayso waa maxay? Dowladdii. Dowladdii baa ka baqaysa. Laakiin markay qori iyo qori noqoto, ay farahay ka baxeen. Baabu maa jaa fii rida almusadiq, qofka zakada qaadaya raalli ahaanshihiisa maxaa ku soo arooray. Qaala raximah llah waxadatanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Muxamed bni Yaziid can Mujaalidin. Mujaalidin waan soo marnay, waa la daciifiyaa. Can Shacbiy, waxaa weeye Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa taabiciga weynaa. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Jariir haddii la iska idlaaqo waa Jariir bni Cabdillaahi markuu saxaabi yahay. Qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa ataakum lmusadiqu, qofka zakada uruurinaya, assaaciina waa la yidhaha, assaaci, alcaamil, almusadiq, intaba waa la yidhaha. Idaa ataakum almusadiqu, markuu idiin yimaado, falaa yufaariqannakum, yuusan idinka soo tegin, ilaa can ridan, isagoo raalli ah mooye. Ninkaas wixii loo soo diray u fududeeya baa laga wadaa. Riwaayaddaas marka Mujaalid baa ku jira Ibni Saciid, laakiin Imaamu Muslim baa riwaayadan wariyey oo Mujaalid la-aan baa la wariyey, marka waa saxiix. Qaala raximah llah waxadathana Abu Camaarin qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Daawuud can Shacbiyi can Jariirin can nabiy sal alla alay wasalam binaxwihi. Iyadoo riwaayadaana way jirtaa, sanadkaa hore suu saxiixu iyo saxiixu noqonaysa. Xadiidu Daawuud can Shacbiyi asaxu min xadiidi Mujaalid, bi Abu Ciisa hadalka wata. Waqad dacafa Mujaalidan bacdu ahli lcilmi wahuwa kathiiru lgalad bay yidhaahdeen, sababtay u daciifiyeen, laakiin waa saxiix xadiisku. Baabu maa jaa ana sadaqata, ay zakaata buu ka wadaa, sadaqada tu'khadu waa la qaadayaa min alagniyaai, dadkii hodanka ahaa ee beledkaa joogay, faturaddu fi lfuqaraa, waxaana lagu celinayaa dadka fuqarada ah. Qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Saciid Alkindi qaala xadathana Xafs bni Khiyaatin can Ashcath ibni Siwaar baa la dhihi jiray, waana la daciifiya. Culimadii wuxuu ka mid ahaa geeriyootay 126dii meelahaas, laakiin culimadu way qabsadaan riwaayadiisa. Can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi Abi Juxayfa qaala qadima calayna musadiqu nabiy sala allahu alayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu soo diray ee sakada qaadayay baa noo yimid. Fa akhada asadaqata min aghniyaa'ina buu ka qaaday, fajacalaha fii fuqaraa'ina. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Abu Juxayfa ghulaaman yatiiman baan ahaa, agoon ah. Fa actaanii minhaa, wuxuu iga siiyey qaluusan, qaalin buu iga siiyey, qaalin buu iga siiyey, midkii la yidhaahdo neef geelahoo qaalin ah ama qaalin ah midkii la yidhaahba ayuu iga siiyey. Riwaayaddaas marka Ashcath baa ku jira, waa la daciifiyaa.
Laakiin asal ahaan xadiiska qeybta hore ee ah in waxa weeye aqniyada laga qaadayo fuqaradana la siinayo, horeyna waan usoo marnay, waana sugan tahay, uuna si kalena wuu keeni doonaa. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiidu Abi Juxayfa xadiisun xasan. Baabu man taxilu lahu zakaa, zakadu yay u bannaan tahay? Yay u bannaan tahay waxaa laga wadaa asnaaftii lagama wada hadda, asnaaftee weeye lagama wado. Waxaa laga wadaa faqiirka iyo miskiinka qof noocee ah baa looga jeedaa baa laga wadaa. Faqiir iyo miskiin baa ku jira soomaha asnaafta la siinayo, kee baa loola jeedaa marka? Faqiir maxaa noqonaya, miskiinse maxaa noqonaya? Taasuu ka waday, asnaaftii kama hadlay. Qaala raximah llah waxadaanaa Qutayba wacaliy bni Xujrin. Qaala Qutayba wuxuu yidhi xadaanaa Shariikun, wa qaala Caliy bni Xujrin akhbaranaa Shariikun. Xadaanaa iyo akhbaranaa buu kala saaraya. Dabeecadahaas waxaa aada ugu tafanunay Imaamu Muslim. Almacnaa waaxid buu yidhi marka Abu Ciise. Can Xakiim bni Jubayrin waa la daciifiyaa. Can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Yaziid can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam man sa'ala annaasa, qofkii dadka weydiista wax, zakadii baa ka mida wax la isweydiisto, walahu maa yugniihi, isagoo wax ku filan oo deeqa haysta, jaaa yowma alqiyaamati wa mas'alatuhu fii wajhihi khumuushun aw khuduushun aw kuduuxun. Saddexdooduba waa dhaawac, waa nabar iyo dhaawac iyo waxaa weeye dakhar, saasay ka leeyihin, waa isku macno, saddexdoodu waa isku macno. Maalinta qiyaamada wuxuu imanayaa iyadoo su-aashiisii ay wejiga dhaawacday oo calaamad ay ku tahay lagu garto qof saas ahaan jiray inuu yahay adduunka. Qiila yaa rasuula Allah wamaa yuqniihi, maxaa deeqaya marka si aan isaga ilaalin? Waxaa la leeyahay wax ku filan muxuu noqonaya? Qaala 50 dirhaman, 50 dirham, aw qiimatuhaa, ama qiimaheeda oo min adahabi, dahab ah. Aragna marka xadiisku waa xasan asal ahaan, Xakiim baa ku jiro, laakiin aqwaashooda balan aragna culimada. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin xadiidu ibni Mascuudin xadiisun xasan. Waqad takalama Shucbatu can Xakiim bni Jubayr min ajli hada alxadiid. Xakiim bni Jubayr hadduuba xadiiskan wariyey, xadiiskiisa qaadan maayo Shucba. Qaala raximah llah waxadaanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Yaxya bni Aadama qaala xadaanaa Sufyaan can Xakiim bni Jubayrin bihada alxadiidi, faqaala lahu Cabdullaahi bni Cuthmaan baa ku yidhi saaxibu Shucba, oo Shucba waxa weeye saaxiibkiisa ahaa, yaa ku yidhi low gayru Xakiimin xadatha bihada. Ilan Shucba moogtahay horey u diiday axaadiista Xakiim. Raggii la joogay mid ka mid oo Cuthmaan la odhan jirayna wuxuu yidhi allah xadiiskan wuu fiicnaan lahaa haddii Xakiim uusan warin lahayn. Faqaala lahu Sufyaan baa ku yidhi wamaa lixakiimin, Xakiim horta muxuu qabaa, laa yuxadisu canhu Shucba, Shucba uusan uga warinin, adigaa saaxiibkiisa muxuu ku diiday Shucba Xakiim? Qaala nacam, haa wuu diiday buu yidhi, waa diiday buu yidhi, wixii muusan sheegin sooma arkaysa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi samictu Zubaydan baan maqlay yuxadisu bihada can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Yaziid, oo khabarkaas ka sheegay baan arkay buu yidhi. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi asxaabina buu yidhi Abu Ciisa, wabihi yaquulu Thawriyu wacabdullaahi bni Mubaarak waaxmed waisxaaq qaaluu ida kaana cinda arajuli 50 dirhaman lam taxila lahu sadaqa, sakadii uma banaanaanayso. Waa madhab weeye, wax go-an maaha. Walam yadhab bacdu ahli lcilmi ilaa xadiidi Xakiim bni Jubayrin wawasacuu, way waasiciyeen, macnaha way ballaadhiyeen inta uu qofku sakada ku qaadan karo, 50 way ka badiyeen isagoo haysta. Fii hada wa qaaluu waxay yidhaahdeen ida kaana cindahu 50 dirhaman aw akharu ama ka badan wa huwa muxtaajun, laakiin wuu baahan yahay, baahidiisaa ka badan ama deyn baa lagu leeyahay, falahu an ya'kuda min azakaa, xaq buu leeyahay inuu qaato. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wagayrihi min ahli lfiqhi waalcilmi. Marka waxaad moodaa Abu Ciisa inuu qowlkan dambe rajaxayo sida uu u ammaanay, wa huwa qowlu Shaaficiyi wagayrihi min ahli lfiqhi waalcilmi buu yiri. Kan dambaana raajixaho, qof 50,000 oo dirham, 50 dirhaman, qof 50 dirham haysta oo haddana baahan baa jiro, oo waxyaabaha ku hareereysan, arrimaha la xidhiidha baahidiisa aysan ku fillayn baa jira, ayaa jira. Marka waxaa la fiirinayaa inuu baahan yahay in kale. Baabu maa jaaa man laa taxilu lahu sadaqa. Iyaduna waa baab kale oo dadka aysan sadaqadu uba bannaanayn in la siiyo. Qaala raximah llah: xadaanaa Abu Bakrin Moxamed bni Bashaar qaala xadaanaa Abu Daawuud Atayaalisi qaala xadaanaa Sufyaan xaa taxwiilu sanad, waa sanad kale oo cusub. Waxadaanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbaranaa Sufyaan bni Cuyayna, Sufyaan bni Saciid Athawri, can Saciid, can Sacd bni Ibraahim, can Rayxaan bni Yaziid, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: laa taxilu sadaqatu, sadaqadii uma bannaanay, ogaada, liganiyin, qof hodan ah oo waxaysta, hanti lagu ogyahay, walaa lidii miratin walaa lidii quwa, iyo qof awood leh oo xoog leh, sawiyin, oo caafimaad qaba. Wallaahi meesha waxbaa ka soo baxay. Qof caafimaad qaba oo xoog leh oo xamaalan kara sakadii lama siinaya buu ku leehay. Sanadkaana waa qawi oo hadduu baahan yahayn maxaa la samaynaya? Kolley halis baa meeshii taallo oo waxaa ku jirta oo ku qarsoon, hadduu caafimaad qabo uu xoog leeyahay, maxaa meesha dhigay baa ku qarsoon. Haddana dee waxa weeye qofkii isagoo xoog leh oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya baa arsaaqdii loo qoray yaraan kartaa. Marka waxaa la yidhaahdaa xadiiskan oo kale waa min baabi taxriid, in la shaqaysto buu taxriidinaya, uu baraarujinaya, uu gubaabinaya, ee xukun ma goynay. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Xubshiy ibni Junaada wa Qabiisa ibni Mukhaariq. Xadiiska Xubshiy marka dib buu ka keenaya sanad soo socda. Xadiidu Cabdillaahi bni Camrin xadiidun xasan. Waqad rawaa Shucbatu can Sacd bni Ibraahima hada alxadiida bihada alisnaadi walam yarfacu, mana koryeelno, marfuuc kama dhigin. Waqad ruwiya fi gayri hada alxadiidi can الnabiy sala allah alay wasalam: laa taxilu lmas'alatu liganiyin walaa lidii miratin sawiyin. Waa goortee? Ida kaana arajulu qawiyan baa loo jeeda, fasirka ay ka bixiyeen fiir. Laakiin waida kaana arajulu qawiyan muxtaajan, isagoo awood leh oo xoog leh buu baahan yahay, walam yakun cindahu shay-un, aan waxba haysanin oo arsaaqdii uu soo qaban waayey, fatusudiqa calayhi, kaas waa lagu sakaynayaayo waxbaa la siinaya oo haddii lagu sadaqaysta buu ku yidhi. Idaa kaana arajulu hadduu yahay qawiyan muxtaajan, hadduu yahay nin xoog lehoo laakiin baahan, walam yakun cindahu shay-un, oo fatusudiqa lagu sadaqaysto calayhi, ajza'a, way ka gudaysaa, can ilmutasadiqi, qofkii zakada qaadaya ee bixiyey, cinda ahli lcilmi. Saasay ku fasireen. Wawajhu hada alxadiidna cinda bacdi ahli lcilmi cala almas'ala, waa markuu su-aal ku doonto way bay yidhahda, isagoo shaqaysan kara uu su-aal caadaysto, ee looma jeeda bay yidhahdeen isagoo baahan oo la ogyahay inuu baahan yahay in zakadii laga qadinayo. Qaala raximah llah: waxadathana Caliy bni Saciid Alkindiy qaala xadathana Cabdiraxiim bni Sulaymaan can Mujaalidin, Mujaalid adi bni Saciid, can Caamirin can Xubshiy bni Junaada Asaluuli qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam fi xajati alwadaac wa huwa waaqifun bicarafa, weliba ataahu uu yimid acraabiyu, nin reer baadiye ah, fa akhada bitarafi ridaa'ihi, go-iisii buu dhinac ka qabsaday, isagoo hasha saaran oo taagan yuu go-iisiibuu qabsaday. Ninkii reer baadiyaha waa go-ii nabiga qabsanay. Fasa'alahu iyaahu, waxbuu weydiistay. Carafaa la taagay, wuu ku dhegay, waxisii buu ku yihi: nabiga Ilaahay baa tahay, maal baa haysa. Faactaahu, waxbuu siiyey.
Wadahaba, ninkii waa iska tegey, waa iska tegey. Wuxuu yidhi marka, facinda dalika, markaas laga soo bilaabo, xarumat ilmas'ala, su-aashii baryada ahayd ee dadka lagu ilxaaxinayay waa la xarimay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: ina almas'alata, su-aashii baryadu, laa taxilu, uma banaana, liganiyin walaa lidii miratin sawiyin, ilaa wakaas marka, ilaa lidii faqrin, qof faqri u saaxiiba mooyeen, faqrigaasoo mudqicin. Mudqic asalkiisa waxaa laga keenay min addaqcaa, min addaqcaa baa laga keenay. Daqcaaguna waa carada iyo turaabka, arkaysa? Min addaqcaa, mudqic sooma dhihin, daqcaa baa laga keenay, waana turaabta. Macnaha waxaa laga wadaa faqri dhulka seexiyey, faqri daran oo boggiisii xataa uu dhulka ka qaadi kari waayo. Marka waxay noqonaysaa lidii faqrin mudqicin, ay min shadiidin, faqri daran oo dhulka seexiyey oo carada uu la seexday hadday tahay, dee markaa inuu dadkii weydiista way u bannaantahay. Waad xoog badan tahay lama dhahay, hadduu xoog le uu kici lahaa. Aw gurmin, lidii gurmin, halkaasay ku xidhan tahay. Dayn weeye gurmiga, qof dayn u saaxiiba, dayntaasoo mufdicin, ay qaadixatin shaniicatin, mufdic shaniic, dayn foolx oo badnaanta intay ka badatay uu la kici laayahay, la kici laayahay. Labadaasba su-aasha waa u bannaan tahay buu yidhi. Waman sa'ala annaasa, qofkii laakiin dadka u su-aasha, liyuthriya, inuu ku hodmiyo, uu hodan iyo qani uga dhigta, bihi kaas, maalahu, maalkiis. Maal buu haystaa, inuu maal kale ku kordhista buu dadka u weydiisanaya, baahi uma weydiisanayo. Kaana waxaa ahaanaya khumuushan, khumuush baa ahaanaya, waa inagii soo marnay, dhaawac, fii wajhi, wejigiis, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa radfan baa ahaanaya, dhagax kulul, dhagax kulul oo diiran wey, dhagax diiran baa radfi la yidhaha. Dhagaxa marka la solo uu gubto baa radfi la yidhaha, kaasoo yaakuluhu uu cunayo, min jahannama, jahannamo uu ka cunayo. Hawshii meel halisa bay gashay maarata, su-aasha badan. Faman shaaa, qofkii doona buu yidhi marka, intaa markaad maqasheen, falyuqila, ha yaraysto dhaawicii wejiga ka gaadhayay iyo dhagxiintii kullaaya jahanamo laga cunayay, ama yarayso oo dhowr xaba ka dhigo. Waman shaaa, qofkii doonana, falyuktir, ha badsada. Marka ha badsado, baasha halis bay noqotay maarata. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Yaxya bni Aadam can Cabdiraxiim bni Sulaymaan naxwahu. Hada xadiisun gariibu min hada lwajhi buu yidhi. Markii dhinaca laga fiiri waa gariib. Baabu man taxilu lahu sadaqa min alghaarimiina wagayrihim, dadka deynta qaba. Haarimka waa qofka deyn qabaha uu deyn lagu leeyahay, asnaaftii uuna dee ka mid ah, waalghaarimiina wagayrihim, iyo keyrkooda zakadii ay u banaanaanayso. Alfaadan sadaqa, sadaqa uu kusoo celcelinayo kulligeed waa min baabi zakaa. Qaala raximah llah: xadaanaa Qutayba qaala xadaana Alleytu can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Ciyaad bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: usiiba rajulu baa la asiibay fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii himaarin, midhaa laga asiibay beer uga baxayay, ya midhaa laga asiibay beer maahane, ibtaacahaa, uu soo iibsaday. Badar badan baa intuu soo gatay, dayn ku soo qaatay, ganacsi buu rogrogayay iyo midhihii baa ka xumaaday, midhihii baa ka xumaaday. Ma beer bay ku yiileen, ma bakhaar buu keenay oo way ka xumaadeen. Ninkaas wuu kacay calaa kulli xaal. Fakahura daynuhu, dayntiisii baa badatay, dayn badan baa lagu yeeshay. Dadka ganacsiga ku jira way kala geesan yihiin, way kala dhug badan yihiin. Marka dadka qaar baa ku dhiirada inay deymo badan qaataan, haddana dhinaca kale caqli ka lahoo sida wax loo rogrogay intay fahmaan iska bixin kara, laakiin marmar waa ku go'i kartaa qofka, Ku go-aysa. Markaasaa marka ay hawsha kululaanaysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi intuu dadkii u yeedhay baa wuxuu ku yidhi hantiilayaasha ahaa: tasadaquu calayhi, war ninkan zakada waxa laga siiyo, zakada waxa laga siiyo. Haddii sadaqadii caadiga ahayd loo jeedana, dee waxay noqonaysaa sadaqa caadiya. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay. Man taxilu lahu sadaqa, soo muusan kusoo dhihin, min alghaarimiina wagayrihim, waxbaa la siiyey, waa la kabay, waa la asturay, waa la asturay. Falam yablug dalika wafaa'a daynihi, intii la siiyey kuma filaanin inay deyntiisii guddo, dayn badan bay ahayd. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi liguramaa'ihi, kuwii deynta ku lahaa, ghuramaa baa la yidhaha ayaga, ka kalena ghariim baa la yidhaha. Liguramaa'ihi baa wuxuu ku yidhi dadkii deynta ku lahaa: khuduu maa wajadtum, wixii aad ka heshaan ka qaata ninkan, walaysa lakum ilaa dalika, intaa unbaad ku leeyahay. Marka dhinac deyntii waa laga bixiyey, dhinacna waxaa loogu naxariistay musiibadii ku dhacday oo wixii uu deynsaday uusan isagu calfanin, isagu uusan calfanin. Marka shareecada waxyaabaha ku soo arooray waxaa ka mid ah dadka lagu yaqiinay inay maalqabeen ahaayeen oo dadku maalkooda ay la lahaan jireen oo la manafacaadsan jiray, sakada wax ka bixin jiray, markay musiiba dhacda ka qayb qaadan jiray, markii waxaa weeye cid loo qaaraamayo wax ka bixin jiray, oo bulshada dhexdeeda waxtarka ku ahaa. Haddii la arkay isagoo kacaya oo dhib soo gaadhayo, ama la arkaba inuu faramadhnaaday, lama sugo intuu isagu dadkii wax ka weydiisanay, waa loo abaalgudaa bay shareecadu ku leedahay. Hoos baa la isula hadlaa, ninkan sharaftiisa la ilaaliyaa, iyadoon dadka badankood ogaanin baa la dhisaa qofkan, ayaa la dhisaa, lama gaadhsiiye heer uu dhulka kusoo dhaco. Aad bay shareecadu uga hadashaa arrintaas. Waa la isgartaa, markaasaa maxaan ku idhaha dhabarkiisaa la toosiya, dadka dhan laguma hadleeyo, lalamana sugo inta uu ka noqonayo qof magaalada ka taga, lama sugo, lama sugo. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Juwayriya wa Anasin. Xadiisu Abi Saciidin xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati sadaqati lilnabiyi sala allahu alayh wasalam wa ahli beytihi wa mawaaliihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga zake ma la siin karaa mise maya? Sadaqa caadiyahoo loola jeedo inay baahi keentay ma la siin karaa isaga? Dadkii baahnaa ma lagu dari jiray? Ahalkiisa iyo mawaalidiisa iyo dadkii isagu xoreeye iyo dhinacaas uma bannaanayn, uma bannaanayn. Marka waxaa jira sadaqo iyo diyaafa iyo hadiyad iyo hibo, way kala duwan yihiin. Zakada fuqarada iskale, sadaqada caadiga ah oo loogu talagalay dadka baahan in la siiyo fuqarada iyo masaakiinta iskale. Laakiin hibada iyo hadiyadda iyo martiqaadka ya kuwaas qofka hodanka ah, qofkaan hodanka ahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam ahalkiisii, dadka dhan bay u bannaantay. Marka waa kala darajaad. Martiqaadku ma aha oo keliya moogtahay in baahi lagu martiqaado. Ma baahi keliya la isu martiqaada? Maya. Hadiyadda ma baahi keliya la isugu soo hadiyeeya? Maya. Marka wax la isu hibaynayo ma baahi baa wax la isugu hibeeya? Maya. Waxyaabahaasoo dhan oo baahi aan salka ku haynin nebiga way u bannaanayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii baahi loola jeedo iyo zakada oo asnaafteeda la yaqaano, isaga waa ka leexan jiray. Qaala raximah llah xadaanaa Bundaarun qaala xadaanaa Makiy bn Ibraahim wa Yuusuf bn Yacquub الضبعي قال حدثنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بشيء، shay marka loo keeno oo adaa iskale la yidhaahdo, adaa laguu keenay, sa'ala, waa su-aali jiray, istifsaar buu gelin jiray. Asadaqatun hiya am hadiya? Ma sadaqa ahaan baad ugu talagashay oo reerku way baahan yihiin baad istiri ood noo keentay, mise waa hadiyad? Saasuu odhan jiray.
Fain qaaluu sadaqatun hadday yidhaahdaan, lam yaakul, ma cuni jirin. Dadka saxaabadaa kale usii gudbin jiray. Wain qaaluu hadiyatun hadday yidhaahdaanna, akala, waa cuni jiray. Riwaayadaas marka waa saxiix marka la celceliyo. Qaala wafi lbaabi can Salmaana waabi Hurayrata waanasin walxasan bni Caliyin waabi Camiirata jaddi Mucarif bni Wasilin wasmuhu Rushayd ibni Malik waya Maymuun aw Mihraan baa laga wariyey, Ibni Cabaasin wacabdillahi bni Camrin waabi Raaficin wacabdiraxmaan bni Calqamana waa laga wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu ayda can Cabdiraxmaan bni Calqamana waa laga wariyey, can Cabdiraxmaan bni Abi Caqiil can nabiy sala alla alay wasalam. Wajadu Bahzi bni Xakiimna ismu Mucaawiyata bni Xayda Alqushayri, saxaabigii macruufka ahaa wey, salaadii iyo axaadiis ku saabsan baa isaga ku timi. Qaala raximah llah xadaana Maxamed bn Muthana qaala xadaana Maxamed bn Jacfar qaala xadaana Shucba can Alxakam can ibni Abi Raaficin can Abi Raafic ana rasuula allahi sala alla alay wasalam bacatha rajula buu diray min Bani Makhzuumina cala sadaqati buu diray, zakada inuu soo ururiyo. Faqaala liabi Raafic, ninkii Bani Makhzuumka ahaa ba Abu Raafic u yimid. Abu Raaficna de mawlaa rasuuli lahi sal alla alay wasalam buu ahaa, ya limawaaliihi buu baabku kasoo gelinayaa halkan. Ninkii reer Bani Makhzuum baa intuu Abu Raafic u yimid baa wuxuu ku yidhi: isxabnii, waniyo iraac, kaymaa tusiiba minhaa, kaymaa si aad tusiiba minhaa, zakada markaynu soo ururin aada wax uga heshid. Oo dee wuxuu helayaa saacigii iyo caamiliina calayha baad ku beeraysaaye, inakeen buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Raafic: laa, maya, ku raaci maayo yidhi, xataa aatiya rasuula allahi sala alla alay wasalam faas'alahu, aan ka su-aalo. Faintalaqa ila nabiyi sala alla alay wasalam fasa'alahu, waa su-aalay. Ya ninkii reer Bani Makhzuum baa iraac le oo zakadaad wax ka helaysaa, maxaan sameeyaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ina asadaqata laa taxilu lana, annaga nooma banaana. Wa ina mawaaliya alqowmi, qola dadka ay xoreeyeen oo mowlahooda ay yihiinna, min anfusihim, iyagay ka mid yihiin. Marka muxuu uga jeedaa? Dee adigana kuuma banaana. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yihi, waa saxiix xadiiskaas, waa saasuu sheegay. Wa Abu Raaficina mowla nabiyi sala alla alay wasalam ismuhu Aslam baa la dhihi jiray. Wabna Abi Raaficina huwa Cubaydillaahi bni Abi Raafic, kaatibu Caliy bni Abi Taalib buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee zakada iyo sadaqada caadiga ah oo sadaqa lagu magacaabay uma banaanayn, laakiin martigelyada iyo hadiyadda iyo hibada iyo haniimada iyo waas way u banaanayn. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.